Ikhtiyaarka marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi, adiga ayaa iftitaaxaas furaya, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Waa madax madow iyo culummo fara badan iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayeen Qur-aankaagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Masjidka la yidhaha Masjid Atadaamun, isbahaysiga, markii la furayey Sacuudigaa dhisay, markii la furayey ayaa fariin u timid alwaalid Sheekh Cali Suufi. Waxaa lagu yidhi, waxaan doonaynaa, waxaa imanaya wafdi weyn oo Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiira khaarijiyaha. Wasiirka khaarijiga berigaas waxaa la odhan jiray Sacuud Alfaysal baa la odhan jiray. Wafdigaasaa furaya masaajidka, waxaan kaa rabnaa wiil yar oo ama ardadaada ama wiilashaada ah oo Qur'aanka ku furfura iftitaaxa yani. Bas ikhtiyaarka marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi, adiga ayaa iftitaaxaas furaya. Ilmo yarna waan ahay berigaas oo codkaygu wuu fiiqnaa, waa fiicnaa, sida xusalina waan u akhriyi jiray Qur-aanka. Waan garatay, wuxuu ii qabtay Allahu nuuru asamaawaati waalard fii buyuutin adina Allah, meesha ay ku jirto. Halkaasuu yidhi, sii diyaari si fiican. Galabtii baanu israacnay, galab casara la furayey. Markii aanu nimid saaxadii masaajidka oo bannaanka ah ayaa waxaan arkay dadkii oo ka buuxaan, waa madax madow iyo culummo fara badan iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxadu buuxsantay. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weeye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna keen. Gacantuu i qabtay,